Sayidina Maxamed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii ceedceed baa taagantihiin, wakhtigu waa kulayl, saakoo dhan baa taagnaydeen, laakiin waxaan u malaynayaa taagnidaa saakaad ceedceedda taagnaydeeni inayna maanta khasaare reer Gabiley ku ahayn. Reer Gabiley maanta ceedceedda ay taagan yihiin khasaaro kuma aha. Reer Gabileyna lagama ololaynayo, reer Gabileyna waxba loo sheegi maayo. Reer Gabiley maanta way sog yihiin gobollada dalka oo dhan inay ka ololeeyaan mooyaane gudahooga cid ka ololeynaysaa ma jirto. Taana waad caddayseen. Walaalayaal, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Anigoo hadalka inii soo koobaya, saddexdaa xisbiyada tartamaya, saddex musharaxoo madaxweyneha ka tartamaya, saddex madaxweyne ku-xigeen baa ka tartamaya, laakiin waxaa lagu kala dooranayaa yaa Somaliland lexejeclo u leh, yaa Somaliland dhib u soo maray, yaa Somaliland difaaci karaya, yaa Somaliland maanta halkuu Siilaanyo gaadhsiiyey yaa ka sii qaadaya. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye musharaxiinta uu maanta wado, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, iyaa laba kelmadood ka odhanayaa. Muuse Biixi Cabdi waxaad og tihiin halgankii dheeraa iyo duruuftii adkayduu dalka u soo maray iyo dhibaatadii dalka u soo maray, wixii uu tabcayana waxay ahayd inuu maanta ka midha dhaliyo jiritaanka Somaliland, gooni iskutaaggeega, inuu ictiraaf Somaliland u raadiyo. Wuxuu nasiib dheeraaday raggii walaaliyaha in la soo halgamay inuu maanta u soo gudbo inuu musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Wuxuu maanta nasiib u yeeshay inay reer Somaliland masiirkooga ku aaminaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaad mara ka tihiin in Muuse Biixi uu u soo maray isagoo jooga waddanka Maraykanka oo inan yara inuu duurka u galay. Sababtuu duurka u galayna ay ahayd inuu Somaliland ay ku noolaato nabaddaa maanta aynu haysanno iyo waxbarashadaa quruxda badan leh iyo nabadgelyadaa quruxda badan leh. Waxaynu maanta heegan ugu jirnaa ay Somaliland oo dhan isku raacsan tahay inaynu masayrkeenna aynu ku aaminayno Muuse Biixi Cabdi, oo aynu leenahay dalcadda reer Somaliland maanta ay ku jiraan halka uu Siilaanyo gaadhsiiyo isagaa ka sii saari kara. Soo saas maaha? Soo saa maaha? Walaalayaal, waxaad marag ka tihiin tacabkii iyo dhibaatadaa uu soo galay in maanta haddii ilaa yidhaahdo codka markaynu siino cidda dalka halka ka sii qaadaysa ee waxqabadka, ictiraafka, midaynta Somaliland midaynaysa inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay. Waad arkaysaan xisbiyada inala tartamaya waa Waddani iyo UCID. Anuu Waddani baan garanayaayo, dee Waddani hadday cidi joogayso anigaa joogi lahaa, anigaa asaasayaasha aan joogi lahaa. Waxba ku daali mayna xisbiga Waddani. Waddani waxay ka dhigteen halhayskooga inay yidhaahdaan Muuse waa askari. Walaalayaal, waxaad ogtihiin oo tusaale idin soo qaadanaya waddanka jaarka ee aynu jaarkana Itoobiya, Meles Zenawi askari buu ahaa. Wuxuu horumar gaadhsiiyey maanta Itoobiya waynu arkaynaa ilaa iminka sawirihiisu meel walbay ku yaallaan. Waynu arkaynaa siduu dalka Itoobiya u madeeyey. Waxaan leeyahay Somaliland, Meles Zenawiga Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Isagaa gaadhsiin kara Somaliland Itoobiya, isagaa gaadhsiin kara. Askarigu isagaa garanaya dhibaatada dalka loo soo maray, isagaa garanaya meelaha godoloolooyinka, isagaa garanayso sidaa uu dalkan horumar ku gaadhayo. Askarigu waa waddamada adduunka oo dhan madaxweynayaasha horumari waa askar weey. Markaa ninka askari cayda moodaya, askarigu waa ninka keliya dalka dalcadda ka saari karaya. Waxaa marag madoona sidaa waddanka Itoobiya baynu Somaliland noqon doontaa markaynu Muuse Biixi doonano. Waxaanan halhayska uga dhigaynaa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye mana Sanaawiga Jamhuuriyadda Somaliland ay maalmaha yar u hadheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ceedceed baad taagantihiin, sidaasay noogu xiran tahay xafladdu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.